Waleenin hurdow hallowday danta, waleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan mar kale iyo Xurmo Show. Saaga waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan samayn doonaa barnaamij ah nolosha subaxii iyo magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa 7dii oo beer ah mise 7dii ma dhicin talow. Saacaddu waa 7dii iyo 5 mirar. Haddunbay shaqooyinkii magaalada bilaabmayaan gudaha magaalada. Waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan tegi doonaa meesha ugu horeysan tegi doonaa waxa weeyaan bartii kheyryada aan kasoo quraacan doono. Waxaan kasoo quraacno, waxaan toos u gudageli doonaa barnaamijkeena. Suuqaan tegi doonaa, nolosha subaxii iyo sida loo kalaho ayaan barnaamij cajiiba ka samayn doonaa dilka insha Allah. Barnaamijkan waxa saaka igu helinaya walaalkay Ajibaar oo waxa weeyaan asxaabta Xurmo Show ka mid ah. Isagaa maanta barnaamijka inta badan kamarada inaga duubaya dilka insha Allah. Marka let's go ilaa iyo meeshaan ka quraacanay.
Waleenin hurdow hallowday danta, waleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Saaxiibayaal, halkan baan soo galnay, waan quraac waa dalbanay aniga ninkan. Waxa weeyaan saaka laxoo lagu quraacnay, laxoo sistiin, laxoo sistiin.
Niyow, horta anigu waxbaan kuu sheegayaa, laxooxda waan jecelay, laakiin ma cuno.
Wallah.
Ya, waan jeclay, waa lay nacsiisay, Soomaalida nacsiisay. Ya, too much bay ka dhigeen, too much.
Too much bay ka dhigeen. Aad baa maasha Allah taaga baash, laakiin waxaan cunin jimcaha berber aan dadka jimcaha ber ku quraan.
Maxaa jimciye jimcaha haddii lagu quraaco lagu qadeeyay, dadka qaar way ku qadeeyaan haddii lagu quraaco.
Ah, wallahi saaxiib, markaan quraan loo keenay insha Allah quraan inta qiimeyn doonaa, kadib suuqa aynu socon doonaa dilka insha Allah. Saaxiibayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo kacnay. Wixii koowaad aan qaban waxay inaan quraacno ilaa caloosha la buuxiyo, laxo lama duubo. Markaan caloosha buuxino aynu wax duubinaa dilka insha Allah. Kamardan waa cajaab leehaya. Markaan soo quraacno dilka insha Allah aynu ugu baxaynaa. Waxaan eegi doonaa dadka soo kalaha iyo dareenkooda. Maasha Allah tabaaraka Allah, kalahaada nolosha kalahaada. Marka wax weeyaan nala qiimeeya. Horta quraac dhamaynaa, shaqaa noo tala horta. Saaxiibayaal, quraacdii aan soo cunay boqolkiiba mise ku qiimeyn lahayd?
Way fiicneed, way fiicneed quraacdu.
Wallahi.
Waa ugu soo talagalnay inaan maanta laxoox cunno, maganaysaa, in tijaabino.
Laakiin maan dhamayn boqolkii anuu aad baan dhamayn anuu yar markaa saddex jeer aan taabtay baan.
Wallahi tastekeedu muu xumeyn, saaxib.
Mu fiican, haa.
Wallahi.
Wanaagsan, haa.
Muu xumeyn tastekeedu. Subag waa lagu daraa, anu subagaan jecelay, ma garanaysaa? Subagaas waa uga cunay.
Subag saxnaa baa lagu daray.
Laakiin muu xumeyn.
Haa, waa.
Haddii
Kamarada ka baqaan.
Oo cilmiga fahmi waaye maalin dhaweydna waan arkayo, aad aad dadkiinu Weli bulshaawiyiin may noqon, umay bislaan ictiraafka.
Ka baqaan kamarada. Gudaha suuqa sii gelnaa dila kale insha Allah. Waa socod wanaagsan. Waa subax wanaagsan, soo dhow.
Subax nuur walaal, aad iyo aad baan u dhoway, mahadsan tahay.
Soo dhowaa.
Waan dhowahay walaal, Mahad Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Madow, subax waa soo kala hadaa. Bal nolosha subaxii iyo fahamka nolosha iyo dhalinyarnimada bal ka warran waa.
Maasha Allah weeyaan, maasha Allah. Aroortii hore kala haado waxa weeyaan barako gaaray leedahay. Markaad kalahdid, markaad salaada subax soo tukatid ee soo baxdid, firfircooni iyo waxaad ka dareemaysaa iyo waxa weeyaan iyo niyad wanaag baa ka dareemaysaa. Adigoo faraxsan baa waxaan kula suuqa soo galay, adigoo faraxsan baa habeenkii ka baxaya. Maasha Allah de, maasha Allah.
Waa wax jirta badanka dhalinyaradu way seexdaan. Bal jaaniskaaga, fahamkaaga subaxii iyo nolosha dhalinyarada maxaad ku oranay?
Dee dhalinyarada waxaan leeyahay, horta dhalinyarada waxaan ku buurinayaa, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin laftigiina. Iniguna waxa weeyaan dhiirigelin baad wadaan, dhalinyarta dhiirigelinaysaan, meheradaad u dhiirigelinaysaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyartana waxaan leeyahay arsaaqda u kallaha, waxa weeyaan fikir wanaagsan soo jeediya, maskax wanaagsan soo jeediya, dee dalkii iyo dadkaba u shaqeeya baan leeyahay.
Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaco oo waxaan ku wixii waxa weeyaan noloshiina dee wax aad ku maarin karaysaan, aad ku daberi karaysaan, reerka aad ku daberi karaysaan, waxa weeyaan dee noloshiina waxaan ku leeyahay dee dardar iyo waxa weeyaan dhiirigelin u noqonaysa. Dee waxaan ku leeyahay sameeya baan leeyahay.
Maxaa kugu leeyahay badan dadka la haysid?
Waxaa igu yaab badnaa intaan kale waxaa igu yaab badnaa maalin anigoo kalahayo meherad dukaan u soo adeegaya ayaan arkay ayaan hooyo meel fadhido. Waxaan ku idhi ayaa ooyeysaan arko. Markaasaan ku leexdan ku idhi, "Maxaan ku dhacay hooyo, ma alaabtaan kula qaadayo?" Markaa waxay tidhi, "May, maye." Waxay igu la yaab badan ba iyaduna tidhi ciyaalkii iyo awlaaddii aan u cararaya ayuu ninkii dhalayna gurigii hurdaa. Marka waxay tii arrinkiiba maskaxdayda ku soo noqnoqday, tiibay ka weydi. Marka ani arrinkaas igu la yaab badnaa. Marka waxaan isleeyahay nimankii markaasay nimankiina ayaan siri niyada ka yidhi, nimankii waa kuwan mas-uuliyaddoodii gabay, halkii mas-uuliyaddii nimanku ay mas-uulka ku jireen haweenkiiba waxaan ku yidhi mas-uuliyaddii ku jira ayaa. Marka haa, maalintaasaa igu la yaab badnayd. Marka waxa weeyaan haa, marka waxaan leeyahay inaad dumarka la gacan qabto, waxa weeyaan waxay u nugul yihiin, waxa weeyaan waxaan ku la barbar istaago oo waxa weeyaan waxaan ku waxa weeyaan howlaha wixii waxa ay awoodi kareenna lala qabto baan leeyahay. Marka iyagan haa, marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, nigana aad baan nii salaamaya walaal garabkiina. Hay hay.
Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan adeer.
Sabaax alkhayr adeer, waan dhowahay adeer.
Saaka waa soo kala haday?
Haa, waan soo kalaa subaxii.
Subaxii ka waran, subaxii subax kasta soo kala subaxii qaar soo kala?
Mee, subax walba waan soo kalahaano, dadka subax walba soo kalahaanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa.
Marka ganacsigaagu muxuu ku saabsan yahay?
Anigu waxaan ahay sarif leh.
Sarif baa tahay?
Haa.
Sarif lacag sariftaa?
Haa, lacagaha qalaad ama Somalilandta ama dirhamka ama Sacuudiga ama yuurada.
Ay sawirtaa?
Lacagahaas oo dhan, xataa Itoobiyada ku jirta.
Haa, imka tan Itoobiyan ba?
Haa, Itoobiyadii wey.
Itoobiyadu weeyaan.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka. Marka qofku intaan Itoobiya tagin bartan kubatan ku sarifan karaa?
Lacagta halkan uu kasii qaadanaya markuu Etoobiya tegayo ama Wajaale kasii qaadanaya, laakiin qofku had iyo goor wuu degdegayaa. Markaa markuu degdegayo isagoo Wajaale taraasiduu marayaa, markaa Hargeysu kasii qaadanaya.
Ku qaadanaya.
Taasaana uga fiican.
Marka madun baa mise dad badan wax sarif badan baa jira?
Waa sarifleeshu badan yihiin adeer.
Laakiin de wax weyn, laakiin dad haddaad soo kudaysan adeeg cusub way fiican tahay, waa adeeg cusub weeyaan.
Haa, mayo, way soo wada kordhiyo adeegidoo laga wada shaqaysta adeer, haa.
Adeer, bal subax wanaagsan. Bal nolosha subaxii ka waran, dadku badanka dhalinyaradu way seexdaan.
Niyo horta waxaan odhan lahaa salaada subax qofku markuu tukado horta hayaanu seexan baan odhan lahaa anugu. Haa. Waayo kalahaadu barakaa ku jirtaa.
Baraka ku jirtaa.
Haa, nabigeennuna markaad salaada subax tukataan fil ardi waa ku yidhi shaqo tega.
Waa Shaqo tega.
Xataa qofku hadduu bilaa camal yahay, subax markuu tukado inuu shaqo tego, inuu socdo oo uu soo wareego, marka dambe xataa haba seexdee, laakiin markuu salaada tukado inuu kaco oo uu socdo uu soo wareego oo marka dambe iska yimaada waa fiican. Anu taasaan kula talin lahaa dadka.
Maxaa ku intaad kalaysay maxaa kugu cajiibsanaa aad la kulantay?
Anigu wax khayr lamayo, xun lamaan kulmin.
Khayr la mooyaane.
Haa, wax xun lamaan kulmin. Hal subax baa haddaanan laga tegin anu bartaa fartee birtaa ayaa subax lacagta berigaa may jirin lacagaan imika saadkii waa tanoo lacagta ma haya imika lacag. Lacagtii saadkaa liqay oo labadan moobil bay lacagtii ka buuxdaa imika.
Okay, sax wey.
Berigaa waxaa jira si saadka muu jiri jirin. Lacagta miiska ilaa halkaasay buuxsanaysaa ama laba gabdood oo lacagan soo qaadayay. Markaan saa u dhigo Saa u dhigeen fadhiistay yaan xagga dambe eegay, tuug ba lacagtii dhinaca ka laacay.
Waa ugula gurtay waa.
May sidaas u laacay midna xagga biiga jeediyey magarasa, ku kalena xaggaas lacagtii ka laacay. Dabeete deg deg baan soo jeeskay, lacagta halkaa ka laacay baan ka riday.
Baga.
Way iska tegeen nimankii markaa. Marka imika waxa ka wanaagsan sidana ka fiican sidii hore. Labadana imika buuxan lacagtii.
Waa digital marka.
Haa, digital.
Dib la shaqaysaa.
Haa, diyaar, haa, salaamu calaykum.
Usii subaxiyo cadceed.
Saaxiib yaal, muuqaalkii waan soo dhammaynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambe waxaan kusoo noqonay meesha laga cabo cajban.
Falcelinida eeg, waxaa ugula yaab badan ma garanaysaa? Anigu imika waxaa iga yaabiyey islaantii yaradeed lahayd inankayga 10 naagood ba qabaa, dowladduna waxbaa caawisade. War qaar qaar xaggaasade waxa lagu caayo ma garanaysaa? Waxaa la idhahdaa 40 jir bay ku guursadeen reer Somaliland. Yaa cidna lagu caayaa keenii 10-ka guursanayana dowladda caawin mayso.
Dowladda garab istaagi mayso.
Dowladdu garab istaagi mayso. Waa ninka aniyo dowladda waxaan leenahay baara baara ninkaa mee abaal mariyana yaa.
Dadka guurka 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 la badin maadaama kale ina aqoonsado, waxa weeyaan waa in dee population kor u kacaa.
Anigu subaxii shaalaay ma joogo. Waxaa la yidhi dumarna waa sheeko, ragna waa shaah.
Ragna waa shaah.
Yaa.
Subax maalin imisa cabtaa?
Anigu wallahi maalinka saddex koob baa cabaa.
Allah, gelinka horena labo, gelinka dambena labo, habeenkiina.
May, anigu gelinka dambe laba cabaa. Gelinka horena midh baa cabaa.
Horena?
Midh baa cabaa. Maalin maalinka gelinka hore waan ka bootiyaaba.
Waxa cabtaa un ka dambe.
Haa.
Leenahay dhalinyarada subaxii waa hala kalaho, hala shaqaysto. Waxa weeyaan nolosha subaxa dadku waxaa arkaysaa waalid badan baa subaxii soo kalahaya. Waxa weeyaan maxaa ii sheegay, dhalinyarada way seexanayaan, marka ka dayan waan leeyahay hala shaqaysto.
Ani ninkan anigu hadlaya, anigu dhega hadlaya, anaa subaxii soo kicinaya, soo kala hilay, bal wixii dambe soo adkeynaya de yaa sida.
Ninka shaqa raadis baad marka tahay, shaqa raadis, shaqa raadis.
May, anigu iskaga dee waa anigu dhalinyarta magaalada ka mid aho.
Dhalinyarada shaqaysaa.
Dhalinta shaqaysa, labadeena waa shaqaynaa.